Odayaashii Hawiyaha waxay diideen aa soo bixi waayey. Odayaashii Hawiye nabaday rabaan, afkoodaan ku hadlaynaa, dowladnimay rabaan, karaamay rabaan. Nabadoon ama duub ama nin isima oo dagaal hor kacayana isku gaari mabana qaadaba, nama qaado. Dad madaxa oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah ayaa waxay iibinayeen dal iyo dabad Xamar inay tahay meel canaasiri deggan tahay, Xamar inuu yahay meel gubatay, Xamar in laga cararo ayay iibinayeen. Waxaan idin leenahay nabadda magaalada Muqdisho ka jirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma loogu roonaanayo, mana lagu taageerayo. Waxaan leenahay madaxda amniga magaalada Muqdisho, madaxda samata bixinta iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed loogu daraamayo, mana lagula dagaalamayo. Waxaan leenahay nabadda ha la ilaaliyo, ha la adkeeyo. Maalmahan waxaa soo baxay dad raba inay nabadda ku cayaaraan. Wixii kursi iyo mansab iyo darajo iyo siyaasad isku haysta waa soo dhowaynaynaa, wadahadal iyo edab iyo maaragtay karaamana ku kala baxaan leenahay. Laakiin dadka tabarta yar ee nugul ee baahan ee aan qaxi karin ee aan guuri karin ee aan noolaa karin ee haddeer iyadoo nabada nolosha la dhacdhacaya, dadkaasaan taageeraynaa, nabadduna dadkaasay u roonta. Waxaan ku celcelinaynaa nabadda magaalada Muqdisho Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed loogu roonaa maayo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo maxaa idhaha madasha samata bixintana loogu daraamaayo. Xamar nabaddiisa aan wada ilaalinno, mas-uuliyadda naga wada saaran. Madaxda Soomaaliyeed ee siyaasadda iyo kuraasta rabta ee isku haystana waxaan leenahay dadkiinna inay barakacaan oo burburaan ha u horseedinine, carab xanaf aan lahayn iyo dhaqan wanaagsan ku gorfeeya wixii meesha jira. Waxaan maqlaayay nin odayoo maalin la weed dhahaya, sidii haddeer uu sheegaya maaragtay nin odayoo iga horreeyey, odayaashii Hawiyaha waxay diideen aa soo bixi waayey. Odayaashii Hawiye nabaday rabaan, afkoodaan ku hadlaynaa, dowladnimay rabaan, karaamay rabaan. Nabadoon ama duub ama nin isima oo dagaal hor kacayana isku gaari mabana qaadaba, nama qaado, nama qaado. Nin madax dhaqan sheeganaya oo dagaal raba in la galo oo Soomaali inay dirirto raba oo Xamar inuu gubto raba, isku gaarina nama qaado. Sidaasna ma garanaysaa, dhaqanku maahan dhaqanka gogol nabadeed isku keen, in siyaasiyiinta loo kala gar qaado, in la waaniyo, in la wacdiyo, intaasaa dhaqanka laga rabaa. Maahana dhaqan dagaal hurinaya, dhaqanna ma noqonayo, mana rabno. Xamarna waxaa waaye nin kastoo Soomaaliyeed ninkii nabad rabaa waa degan yahay, ninkii dagaal rabana waa ka soo hor jeednaa. Intaas odayaashii Hawiyaha waxay diideen aa soo bixi waayey. Odayaashii Hawiye nabaday rabaan, afkoodaan ku hadlaynaa, dowladnimay rabaan, karaamay rabaan. Nabadoon ama duub ama nin isima oo dagaal hor kacayana isku gaari mabana qaadaba, nama qaado. Dad madaxa oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah ayaa waxay iibinayeen dal iyo dabad Xamar inay tahay meel canaasiri deggan tahay, Xamar inuu yahay meel gubatay, Xamar in laga cararo ayay iibinayeen. Waxaan idin leenahay nabadda magaalada Muqdisho ka jirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma loogu roonaanayo, mana lagu taageerayo. Waxaan leenahay madaxda amniga magaalada Muqdisho, madaxda samata bixinta iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed loogu daraamayo, mana lagula dagaalamayo. Waxaan leenahay nabadda ha la ilaaliyo, ha la adkeeyo. Maalmahan waxaa soo baxay dad raba inay nabadda ku cayaaraan. Wixii kursi iyo mansab iyo darajo iyo siyaasad isku haysta waa soo dhowaynaynaa, wadahadal iyo edab iyo maaragtay karaamana ku kala baxaan leenahay. Laakiin dadka tabarta yar ee nugul ee baahan ee aan qaxi karin ee aan guuri karin ee aan noolaa karin ee haddeer iyadoo nabada nolosha la dhacdhacaya, dadkaasaan taageeraynaa, nabadduna dadkaasay u roonta. Waxaan ku celcelinaynaa nabadda magaalada Muqdisho Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed loogu roonaa maayo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo maxaa idhaha madasha samata bixintana loogu daraa maayo. Xamar nabaddiisa aan wada ilaalinno, mas-uuliyaddaa naga wada saaran. Madaxda Soomaaliyeed ee siyaasadda iyo kuraasta rabta ee isku haystana waxaan leenahay, dadkiinna inay barakacaan oo burburaan ha u horseedinine, carab xanaf aan lahayn iyo dhaqan wanaagsan ku gorfeeya wixii meesha jira. Waxaan maqlaayay nin odayoo maalin la weed dhahaya, sidii haddeer uu sheegaya maaragtay nin odayoo iga horreeyey, odayaashii Hawiyaha waxay diideen aa soo bixi waayey. Odayaashii Hawiye nabaday rabaan, afkoodaan ku hadlaynaa, dowladnimay rabaan, karaamay rabaan. Nabadoon ama duub ama nin isima oo dagaal hor kacayana isku gaari mabana qaadaba, nama qaado, nama qaado. Nin madax dhaqan sheeganaya oo dagaal raba in la galo oo Soomaali inay dirirto raba oo Xamar inuu gubto raba, isku gaarina nama qaado. Sidaasna ma garanaysaa, dhaqanku maahan dhaqanka gogol nabadeed isku keen, in siyaasiyiinta loo kala gar qaado, in la waaniyo, in la wacdiyo, intaasaa dhaqanka laga rabaa. Maahana dhaqan dagaal hurinaya, dhaqanna ma noqonayo, mana rabno. Xamarna waxaa waaye nin kastoo Soomaaliyeed, ninkii nabad rabaa waa degan yahay, ninkii dagaal rabana waa ka soo hor jeednaa. Intaas. Odayaashii Hawiyaha waxay diideen aa soo bixi waayey. Odayaashii Hawiye nabaday rabaan, afkoodaan ku hadlaynaa, dowladnimay rabaan, karaamay rabaan. Nabadoon ama duub ama nin isima oo dagaal hor kacayana isku gaari mabana qaadaba, nama qaado. Dad madaxa oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah ayaa waxay iibinayeen dal iyo dabad Xamar inay tahay meel canaasiri deggan tahay, Xamar inuu yahay meel gubatay, Xamar in laga cararo ayay iibinayeen. Waxaan idin leenahay, nabadda magaalada Muqdisho ka jirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma loogu roonaanayo, mana lagu taageerayo. Waxaan leenahay madaxda amniga magaalada Muqdisho, madaxda samata bixinta iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed loogu daraamayo, mana lagula dagaalamayo. Waxaan leenahay nabadda ha la ilaaliyo, ha la adkeeyo. Maalmahan waxaa soo baxay dad raba inay nabadda ku cayaaraan. Wixii kursi iyo mansab iyo darajo iyo siyaasad isku haysta waa soo dhowaynaynaa, wadahadal iyo edab iyo maaragtay karaamana ku kala baxaan leenahay. Laakiin dadka tabarta yar ee nugul ee baahan ee aan qaxi karin ee aan guuri karin ee aan noolaa karin ee haddeer iyadoo nabada nolosha la dhacdhacaya, dadkaasaan taageeraynaa, nabadduna dadkaasay u roonta. Waxaan ku celcelinaynaa nabadda magaalada Muqdisho Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed loogu roonaa maayo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo maxaa idhaha madasha samata bixintana loogu daraa maayo. Xamar nabaddiisa aan wada ilaalinno, mas-uuliyaddaa naga wada saaran. Madaxda Soomaaliyeed ee siyaasadda iyo kuraasta rabta ee isku haystana waxaan leenahay, dadkiinna inay barakacaan oo burburaan ha u horseedinine, carab xanaf aan lahayn iyo dhaqan wanaagsan ku gorfeeya wixii meesha jira. Waxaan maqlaayay nin odayoo maalin la weed dhahaya, sidii haddeer uu sheegaya maaragtay nin odayoo iga horreeyey, odayaashii Hawiyaha waxay diideen aa soo bixi waayey. Odayaashii Hawiye nabaday rabaan, afkoodaan ku hadlaynaa, dowladnimay rabaan, karaamay rabaan. Nabadoon ama duub ama nin isima oo dagaal hor kacayana isku gaari mabana qaadaba, nama qaado, nama qaado. Nin madax dhaqan sheeganaya oo dagaal raba in la galo oo Soomaali inay dirirto raba oo Xamar inuu gubto raba, isku gaarina nama qaado. Sidaasna ma garanaysaa, dhaqanku maahan dhaqanka gogol nabadeed isku keen, in siyaasiyiinta loo kala gar qaado, in la waaniyo, in la wacdiyo, intaasaa dhaqanka laga rabaa. Maahana dhaqan dagaal hurinaya, dhaqanna ma noqonayo, mana rabno. Xamarna waxaa waaye nin kastoo Soomaaliyeed, ninkii nabad rabaa waa degan yahay, ninkii dagaal rabana waa ka soo hor jeednaa. Intaas.